أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad ee Suuratu Annuur ka mid ah. Aayadahani waxay ku saabsan yihiin adilada kowniga ah ee Ilaahay qudradiisa lagu garto iyo koonkan oo dhani inuu Ilaahay xaggiisa usii jeedo oo Ilaahay cibaadadiisa uu hogaansamo. Insaankana laga rabo sidaas inuu ku daydo, haddii kale wuxuu noqonaya sidii qof biyo rogmaday ama webi socda xag kasoo hordabaashay, wuuna halaagsamaya. Marka insaanka waxaa u fiican, maadaama koonkan oo dhani Ilaahay xaggiisa uusii jeedo oo cibaadaysanayo, asna inuu dhinaciisa ka raaco oo koonkaas cibaadaysanayo Ilaahay u hogaansan dhinaciisa ugala hogaansamo. Alam tara ana Allaha yusabixu lahu man fi samaawaati waalard. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaha Ilaahay yusabixu lahu waxaa u tasbiixsan man fi samaawaati, samaawaadka kuwa ku sugan, iyo waalardi, dhulka kuwa ku sugan ayaa Ilaahay u tasbiixsan. Waadayru, shimbiruhuna way tasbiixsan, saafaatin, xaal ay yihiin kuwa garbahooda fidinayaan. Kullun, mid kasta, qad calima, wuu ogaaday, salaatahu, salaadiisa, iyo wa tasbiixahu, tasbiixdiisa. Wallaahu Ilaahay caliimun, alloog ayuu ahday, bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan makhluuqaadkiisu. Waxaa lii, miyaadan arkin samaawaadka iyo dhulka Ilaahay inay u tasbiixsadaan kuwa ku sugan, shimbiruhuna ay Ilaahay u tasbiixsadaan? Marka shimbiruhu waman fil ardi ayay ka mid yihiin oo dhulka ayay joogaane, si gaara waxaa loogu sheegay, yacni insaanka ayaa waxaa la tusinayaa Ilaahay qudradiisa, shimbirahaasi inay Ilaahay u tasbiixsanayaan, oo marka codkoodan la fahmaynin oo kelimada ay ku dhawaaqayaan baana garanay moogiye, qayladaas ka yeeraysaay inay cibaadaysanayaan oo ay tasbiixsanayaan ayuu Ilahay noo tilmaamayaa. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Tasbiixdooda ma fahmaysaan. Marka haddii shimbirtii yarayd ay Ilaahay u tasbiixsanayso, insaankan caqliga leh ee mukalafka ahee rusul loo soo diray, kitaab loo soo dejiyey, limaada uu tasbiixsan laayahay? Madax adaygaas muu iska daayo? Marka alam tara, miyaadan arkin, ana Allaha Ilaahay yusabixu lahu, inay u tasbiixsan, man fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku ahaadayo, waalardi, dhulka, waadayru, shimbiruhu inay tasbiixsan, saafaatin, xaal ay yihiin kuwa fidinaya baalashooda. Yani shimbirtu markay duulayso marna baalasha way kala fidisaa, marna way isku dhejisaa. Ilaahay baana ka haaya inay soo dhacdo. Shimbirtaas saafaadka ee baalasheeda fidinaysa markay duulayso tasbiix ayay ku jirtaa, oo codkaan kasoo yeeraya ama kasoo baxayaba Ilaahay ayay ku xusaysaa. Marka sidaas miyaadan arkin? Insaanku marka ku cibro qaato arrintaasi. Kullun, mid kasta oo samaawaadka kuwa ku sugan oo malaa'igta ah, iyo wal ardi, dhulka kuwa ku sugan oo dadka ah, iyo shimbiraha, kullun, mid walba, qad calima, wuu ogaaday, salaatahu, salaadiisa, yani suu u tukanaayo, iyo wa tasbiixahu, suu u tasbiixsanaayo. Ilaahay baa mid walba tusiyey oo ku hanuuniyey. Haddii uu mukalaf yahayna rasuul intii loo soo diray ayaa waddadu Ilaahay ku caabudi lahaa waa la baray. Haddii uu makhluuqaadkaas kale yahayna habkii uu Ilaahay u caabudi lahaa ayuu Ilaahay ku ilhaamiyey, oo sidaas ayay Ilaahay ku caabudayaan. Malaa'igtana Ilaahay bay caabudaan, yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun. Marka kullun, mid kasta oo man fi samaawaati iyo waalardi iyo wadayri ah, kullun, mid kasta, qad calima, wuu ogaaday, salaatahu, salaadiisa, iyo tasbiixahu, iyo tasbiixdiisa. Wallahu Ilaahay caliimun, allooga ayuu hada, bimaa yafcaluuna, waxa ay falaayaan. Walilaahi mulku samaawaati waalard. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda Ilaahay baa iska leh, waalardi, dhulka maamulkiisa iyo dadka ku dhex jira maamulkoodana Ilaahay baa iskale oo sharci u dejiya. Sharcigaas Ilaahay baana rabaa dadka in lagu maamulo, maxaa yeele sharciga Ilaahay iyo dadku way isleeyihiin. Laakiin haddii sharciga Ilaahay loo diido oo sharci kale oo dadku ayagu ay samaysanayaan ay samaystaan, gardarro ayay wadaan. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ilaahay wuxuusan sharciyeyn in la sharciyeeyo lama ogolo. Maamulka Ilaahay baa iskale samaawaadka iyo dhulkaba. Samaawaadka laguma haysto oo Ilahay inuu maamulo waa la ogyahay, laakiin dhulkii ayay dadka qaar ku haystaanoo sharcigiisa ayay u diidan yihiin. Siraac adag ayaana ka jira dadka ugu baaqaaya dadku inay sharciga Ilaahay dadka ku xukumaan oo jidkaas la qaado, iyo kuwo diidan oo le sharciga Ilahay xilligiisa u dhammaadeen laguma xukumaayo, ee caalamkaas kale ee aan iimaanka lahayn, islaamnimada aan haysanin, sida ay wax u xukuntaan ayaan u xukumanaynaa, oo tandiimka iyo tashriica xaggoodan kasoo qaadanayna, wax inaga sharcigeenna ah kama dhiganayno. Gardarro ayay kuwaas iyaga wadaan. Ilaahay asaga ayaa iskale maamulka cirkan, asagaa iskale, maxay asagaa samaystay.
Dhulka maamulkiisana asagaa iskale, maxaa yeele asagaa samaystay, dadka ku noolna Ilaahay baa abuurtay. Marka Ilaahygii dadka abuurtay oo dhulka abuuray inuu sharcigiisa lagu maamulay xaq ayuu uleeyahay. Ciddii rabta marka sharci intay samaysatay inay wax ku maamusho, waa inay dhulka Ilaahayna u dayso, dadka Ilaahayna u dayso. Laakiin dhulkii Ilaahay iyo dadkii Ilaahay ayaan sharci kale oo kii Ilaahay ahayn ayaan ku maamulaya, waa gardarre ee taasaa la joojiyo. Walilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka maamulkooda Ilaahay baa iska leh, waalardi, dhulka maamulkiisana Ilaahay baa iska leh. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa ay almasiiru soo noqoshadu ahaatay. Ciddii sharciga Ilaahay u hogaansanta ee Ilaahay caabudda ee toosnaata iyo ciddii diidda sharciga Ilaahay ee ka hor imaata ee weliba dadka sharciga Ilaahay ha lagu dhaqa dadka dhahaya dhibaayaan, kulligood Ilaahay bay wada hortegi doonaan. Wa ilallahi, Ilaahay xaggiisa ay almasiiru ayay noqoshadu ahaatay. Halkaasaa lagu kala bixi doonaa. Inta adduunkan la joogana qof walba wuu shaqaynayaa oo wixii uu ku qanacsan yahay ayuu ku camalfalayaa. Waxaa marka faa'iido qaba wax Ilaahay uu raalli ka yahay oo hadhow ajir uu ka heli doono qofkii ku daala ama lagu dhibo ama ku dhibtooda, qofkaas ayaa faa'iido qaba. Laakiin qofkii yani Ilaahay manhajkiisa kahor imaanshihiisa yani shaqo ka dhigta oo sharciga Ilaahay la dagaala, Ilaahay markuu hortago ilallaahi almasiir ayaa imaan doontee, Ilahay hortiisa muxuu la istaagi doonaa? Alam tara ana Allaha yujzii saxaaban. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Ilaahay barashada la baranaayo. Waxaa lagu bartaa oo lagu gartaa koonkan aan ku noolnahay ayaa la fiiriyaa. Waxyaabaha Ilaahay uu abuuray ee Ilaahay kugu xiraaya ayaa lagu cibro qaataa. Sidaasaana Qur-aanka manhajkiisa dadka uu iimaanka ama tawxiidka ama caqiidada oo uga dhisaayo ayaa sidaas dadka wuxuu u diraayaa wax ay fahmi karaan oo gadaasheeda ay u daliishan karaan. Ilaahayga arrintan sameeyey awood ayuu leeyahay. Marka alam tara, miyaadan arkin, ana Allaha Ilaahay yusji inuu kaxayn saxaaban daruur, uma yu'allifu uu isu dumi, baynahu saxaabka dhexdiisa uu isu dumi, uma yajcalhu uu ka dhigay saxaabkii ama daruurtii rukaaban mid isdul saaran. Fa taraa waxaad arkay alwadqa roobka oo yakhruju ka soo bixi min khilaalihi saxaabka ama daruurta dhexdeeda ka soo bixi. Wayunazilu Ilahay wuu soo dejiyey min asamaai samada xaggeeda, min jibaalin buuro xaggooda oo fiiha fi samaai ahaatay, min baradin baraf ayuu ka soo dejin. Fa yusiibu bihi wuxuu ku asiibi barafkaas man yashaau qofkuu doono, wayasrifu wuu ka leexin canman yashaau qofkuu doono. Yakaadu wuxuu sigayaa sanaa barqihi hilaaca iftiinkiisu yadhabu inuu la tago bil absaari indhaha. Marka aayaadkaas kowniga u fiirsada, Ilaahay qudradiisana u daliishada. Markii xilli roobaadka la gaaro waxaad arkaysaa roobka sida uu ku imaanayo. Daruur ayaa meel ka soo baxaysa, daruurtii ayaa la socodsiinaya, iyadoo socota ayaad arkaysaa. Daruur kale oo meel kala joogtay ayaa loo geynayaa, daruurihii ayaa la isku dardaraya oo la isku geynayaa. Markaas waxay isku noqonayaan daruur weyn ayay isku noqonayaan. Oo markaas kabacdi ayaa roobkii intuu soo qabsado ayaa jawi isbedelaya oo qabow ayaa imaanaya oo roobka ayaa soo xiraaya, jiho walba soo xiraaya. Markaasaa roobka dhibcihiisa ayaa bilaabanayaan. Marka uu dhibco waaweyn roobka uu leeyahay, markay daruurta ay ka soo baxdo ay soo socoto, waa loo jeeda, waa la arkaya dhibicdii oo soo socota. Roobkaasuu markuu Ilaahay soo dejiya. Ilaahayga roobka saa u soo dejiya qudro iyo awood ayuu leeyahay, Ilaahay kala rumeeyo. Dhanka kale mararka qaarkood Ilahay wuxuu soo dejiyaa daruuraha oo markii aad kor u fiirsatid aad u malayso buur inay la mid yihiin. Weliba hadda aad waxaa loo arkaa daruuraha markii diyaaradda la raaco oo hoos ay daruuruhu kaa maraan, ayaa hoos markaa usoo fiirsa waxaad arkaysaa daruurihii oo kaa hooseeya oo aad u malaysid buuro meel taagtaagan. Waxaas buuraha loo maleeya ee daruurta ah yaa mararka qaarkood Ilahay wuxuu ka keenaa baraf ayuu ka soo dejiyaa oo wadamada qabow ah marar badan waa la maqlay ama waa la arkay iyadoo laleeyahay baraf ayaa meeshaas ku habsaday oo eeraboorradii la xiraayo oo socdaaladii ay kala go'ayaan oo dadkii guryaha ayna ka soo baxaynin, barafkaas ayaa da'aaya. Marka Ilaahay qudradiisa samadan inaga koraysa marna naxariis iyo roob dadku ay jecel yihiin ayaa ka imaanaya, marna dhibaato ayaa ka imaanaysa oo baraf intuu soo do-o ayay dadkii ku dhibtoonayaan. Ilaahay ayaa qudro leh oo daruurta xaggeeda marna dheef ka keenaya oo roob ah, marna dhib ka keenaya oo baraf da'e ah. Allahaas ayaa cibaado mudane, allahaasaa la caabudo. Marka alam tara miyaadan arkin ana Allaha Ilaahay yusji in uu socodsiin saxaaban daruur ayuu socodsiin, uma yu'allifu wuu isu soo dumi, baynahu saxaabka dhexdiisa ayuu isu soo dumi, uma yajcaluhu wuxuu ka dhigi rukaaman mid isdul saaran ayuu ka dhigay oo daruurta intuu isu keenkeeno yaa waxweye inuu isdul saarsaaran ayay noqon. Fa taraa waxaad arkaysaa alwadqa dhibicda roobka ah oo yakhruju ka soo bixi min khilaalihi, min khilaali saxaab, daruurta xaggeeda ka iman ayaad arkay. Wayunazilu Ilahi wuu soo dejiyey min asamaai samada xaggeeda min jibaalin buuro fiiha oo samada xaggeeda ahaaday min baradin baraf ayuu ka soo dejin.
Samada inaga koreysa, daruuraha inaga koreeya yaa xaggooda waxaa inooga imaanaya baraf ayaa ka imaanaya, qabow ayaa ka imaanaya. Fa yusiibu wuu ku asiibi Ilaahay bihi barafkii man yashaau, qofkuu doonuu ku asiibi oo wadan hebel baraf ayaa ku habsa ayaa la dhihi. Wayasrifuhu Ilaahay wuu ka iili can man yashaau, qofkuu doonana barafka uu ka iili oo dhulkooda dhul baraf uu ka da'o ma aha, roob caadi unbaa ka da'a. Roobku xilliga uu da'aayo oo habeenkii la joogo, hilaacu marka uu dhac uu leeyahay oo uu dilaacaayo, iftiinka ka soo baxaayo mararka qaarkood markuu xoog uu leeyahay, indhuhu qofka daqiiqadaas uu hilaacu uu socdo indhuhu wax ma arkaayaan. Daqiiqad kadibna waxaa laga yaabaa sidaas lamid in waxba sii arki waayo, kadib ayuu qofku caadi kusoo noqonayaa. Marka yakaadu wuxuu sigayaa sanaa barqihi, hilaaciisu iftiinkiisu wuxuu sigayaa yadhabu bil absaari, indhaha inuu la tago ayuu ku dhow yahay, oo markuu hilaaci u dhaco indhaha inuu la tago ayuu ku dhowaanaya iftiinkaas isaga ah. Yuqallibu allaahu, Ilaahay wuu gedgediyaa alleyla habeenka iyo wanahaara iyo maalinta. Qudrada Ilaahay, Ilaahay jiritaankiisa waxaa kaloo daliil ah habeenkan iyo maalinkan isbedbedelaaya. Qofkii ku tadabbura ama aada ugu fiirsadaay qudrada Ilahay meesha way ka soo baxaysaa. Sababtu maxay tahay? Xilliga maalintii aan joogno waa iftiinkaas maalinta la joogo. Maalintu markay dhammaato habeen mugdi ayaa imaanaya. Maalintii xaggee aaday? Si habeen loo joogay haddana waxaa imaanaysa maalintii oo qoraxda ayaa soo baxaysa, iftiinka ayaa imaanaya. Hal maalin oo isdaba mareenna ma jirto oo habeen la waayey ama maalin la waayey. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar. Marka isbebedelka habeenkii maalinku isbedelayaan oo marna maalin la joogo marna habeen la joogo, wax iska yimid ma ahee, Ilaahay baa saas ka dhigay. Macnaha maxaa insaanku wuxuu yaqaanaa waxyaabaha isaga hortiisa yaalla oo kale. Tusaale ahaan matoor markii la shido ayuu nalkii daarmaa oo habeen marka la joogo iftiinkaasi matoorkan ayaa keenaya. Marka matoorkan haddiisan nin matoorista uusan shidi lahayn ama matoorka aan la keeni lahayn ama fiilooyinkan aan la xiriirin lahayn, nalkani muusan daarmeen. Marka in meeshani hawl laga qabtay ayaa ka muuqata. Matoorkii yaraa ee hortaada yaalla haddii intaasu hawl laga qabtay uu ku iftiimay, qoraxdan iska soo baxaysee maalinna aan gafaynin miyay iska socotaa iyadoo cid wadda aysan jirin? Ma dhici karto. Ilaahay ayaa ka dambeeya oo arrintaas sahlay. Marka ku cibro qaato oo Ilaahay jiritaankiisa arrintaas u daliishada. Marka yuqallibu allaahu, Ilaahay wuu rogrogi, wuu gegadin alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta ayuu Ilaahay rogrogi oo mid marba mid baa la joogaa. Ina fii dalika arrinkaas lacibratan, waana qaadasho ayaa lil absaari, caqliga kuwa uu saaxiibkaa cibro qaadasho ayaa ugu sugan. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, wax walba oo dhulka ku kor socda, min maa'in biyo ayuu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mida wuxuu Ilaahay abuuray man yamshi mid socon calaa badnihi, calooshiisa ku socon, sida maska iyo abeesada oo kale, waxyaabaha zawaaxifka la yidhahdo ama xamaaratada. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi mid ku socon calaa rijlayni, laba lugood ku socon, sida dadka oo kale. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi mid ku socon calaa arbacin, afar ku socon, sida xoolaha oo kale, lo'da iyo geela iyo ariga afar ku socon ayaa ka mid ah. Yakhluqu allaahu, Ilaahay wuu abuuri maa yashaa, wuxuu doono. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba qadiirun waa uu karaace. Haddana xoolihii aan dhaqanaynin iyo makhluuqaadkan dadka ah ee aan u jeedno asalkooda meesha ay ka soo jeedaan iyo Ilaahay suu u abuuray cibro ayaa iyagana ku jirta. Wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, wax walba oo socda, min maa'in biyo ayuu ka abuuray. Xataa daqsiga war arkeen oo yaryarkoo daqsiga ah si uu u tarmo wax dhulka ka soo babaxaaya ma aha, yacni lab iyo dhadig ayuu ka kooban yahay. Lab iyo dhadigaas oo isu tegey ayuu daqsigu kale kasii dhalanaya. Maroodiga weynna waa saas oo kale, xooluhuna waa saas oo kale, dadkuna waa saas oo kale, oo takaafulka iyo taranku wuxuu ka imaadaa isguursashada rag iyo haweenku ay isguursadeen. Marka waxyaabaha dhulkan ku socdo oo dhani Ilaahay biyahaas ayuu ka abuuray. Ilaahay qudradiisa saasuu haddana u kala leleexiyo oo intii isku noocaba isku si ayuu Ilaahay ka dhigay. Marka wallaahu Ilaahay khalaqa wuu abuuray kulla daabbatin, wax walba oo dhulka ku socda, min maa'in biyo ayuu ka abuuray. Fa minhum waxaa ka mida man yamshi calaa badnihi, mid calooshiisa ku socon. Yani waa qudro Ilaahay, biyaaba laga abuuray, see kuna uu caloosha ugu socday, kuna uu afar lood ugu socday. Kala leexintaasi iyo hab u abuurkaasi kala duwan waa Ilaahay qudradiisa. Fa minhum waxaa ka mid a man yamshi mid socon calaa badnihi, calooshiisa ku socon oo ordi, yani maska orodka uu ordaayo, yani luga uu ku taagan yahay male, calooshan caadiga ayuu ku ordaayaa. Waa kaas insaanku marka caloosha ku soco haddii la yidhahdo ma socon karaa? Maya. Maxaa insaankan caloosha inuu ku socdo u diiday, maskana caloosha ku socodsiiyey? Qudro Ilaahay ayaa kala leexisay. Fa minhum man yamshi calaa badnihi ayaa ka mid a. Wa minhum waxaa ka mid a man yamshi calaa rijlayni, laba lugood mid ku socon. Wa minhum waxaa ka mid a man yamshi calaa arbacin, afar mid ku socon. Yakhluqu allahu, Ilahay wuu abuuri, maa yashaa, wuxuu doono ayuu abuuri. In Allaha Ilahay calaa kulli shayin, wax walba Qadiirun waa uu awoodaa. Laqad anzalnaa waan soo dejinay, aayaatin aayada ayaan soo dejinay, mubayinaatin oo cadcad ayaan soo dejinay. Qur-aankaani waa aayado cadcad oo xaqa caddaynaya oo wax walba sheegaayaan. Laqad anzalnaa waxaan soo dejinay, aayaatin ayaan soo dejinay, mubayinaatin oo cadcad. Wallaahu Ilaahay yahdi wuu hanuunin, man yashaau qofkuu doono, ilaa siraatin mustaqiimin jid toosan ayuu ku hanuunin. Intuu qofkaasi ku cibro qaatay habeenkii maalinka isbedelkooda, siduu Ilaahay wax u abuuray iyo suu u kala duway, intuu biyo asalka ka wada abuuray haddana habsocodkooda uu kala leleexiyey, arrintaas iyada ah qofkii caqlila intuu ku tadaburo yaa wuxuu leeyahay Ilaahayga saan wax u abuuray ayaa mudan in la caabudo oo la waxido. Ilaahay baa hanuunka iskale. Wallahu Ilaahay yahdi wuu hanuunin, man yashaau qofkuu doono, ilaa siraatin jid ayuu ku hanuunin, mustaqiimin oo toosan. Wayaquuluuna aamanaa billahi wa birasuul. Aayadahan waxay ka hadlaayaan sharciga Ilaahay ha la isku xukumo markii la yidhaahdo, inta mu'miniintaana inay oggolaanayaan, kuwa qalbiga ka jiran ee afkana mu'minnimo ka sheegan laakiin munaafiqiin ah inayna sharciga Ilaahay ayna yeelaynin. Sidaas marka nifaaq ayaa lagu mutaystaa, in la iska ilaaliyaa rabaa. Maxaa yeele qofka mu'minka wuxuu mu'min ku yahay arkaanul iimaanka inuu xaqiijiyo oo laga helo lixda tiir ee islaamka oo ah an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Arkaanul iimaankaasi haddii qofka mu'minkaa uu yidhi waxaan ogolahay inaan rumeeyo wa kutubihi, Ilaahay kutubtiisaan rumaynayaa. Ma rumaysay kutubta Ilaahay? Haa, waan rumeeyey. Haye waaye, kitaabkan wuxuu u soo degay oo Ilaahay koonkan uu u keenay dadku inay sharci ka qaataan oo kitaabkaas ay ku camalfalaan. Ina anzalnaa ilayka kitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaas wa an ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadka ku xukun Ilahay wuxuu soo dejiyey, sharciga Ilaahay ha la qaato, sidaas ayaa laisku ogyahay. Dadka qaar waxaa jira marka afkana haye ka dhahaayaan, hadhow markii loogu yeero la yidhahdo haye shareecadii ha loo soo dareero oo shareecadii ha la xoojiyo oo diinta dadka ha lagu xukumo oo diinta dadka ha lagu dhaqmo, qalbigu ka jiran yahay, arrintaas ayadaa ma yeelaayo. Marka waxaa wayaquuluuna waxay dhahayaan kuwa munaafiqiinta ahi, aamanaa waan rumaynay, billaahi Ilaahay ayaan rumaynay, wa birasuuli rasuulka ayaan rumaynay, wa adacnaa rasuulka waan adeecnay, saas ayay dhahayaan. Uma markaas kadib yatawallaa way jeedsan fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah min bacdi daalika intaas kadib. Wamaa ulaa'ika kuwaasi ma aysan ahaanin bilmu'miniina mu'miniin ma aysan ahaanin. Yani afkaba ha ka sheegteen mu'miniin ma aha. Maxay yihiin marka? Waa munaafiqiin. Yani dadku waxay u kala baxaan saddex qaybood. Gaalo gaalnimadooda caddaysatay oo layidhi kuwaas ayaga ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Kuwaas way caddaysteen, gaalnimadooda ayay ku adkaysteen. Kuwana waa mu'miniin oo aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun, oo ulaa'ika calaa hudan min rabbihim la yidhi. Waa mu'miniin dhab ah oo wax walba oo Ilaahay rumeeye uu yidhi ayay rumeeyeen. Kuwo saddexaadaa jiro oo labadaas aan ahayn. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniina yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu. Yani kuwa waxaa jira Ilaahay iyo rasuulkaan rumaynay dhahayaan, mu'miniinta si ay u dhagraan oo u khiyaanaan oo safka inay kula jiraan isaga dhigaan, laakiin afkun bay kala jiraan, uurka markii la fiiriyo munaafiqiin ah. Kuwaas waa kuwa marka aayaddu ay tilmaamayso. Marka munaafiqiinta see la yeelaa? Marka Nabiga sal allahu alay slam xilligiisi way soo daahireen, way joogeen. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool ayaa madax u ahaan jiray. Madiine ayay joogeen, masaajidkay ku tukan jireen, safka muslimiinta ay ku jireen. Waxaa la samayn jiray marka khatartoodana waa la iska ilaalin jiray, waa la ogaa inay munaafiqiin ay yihiin, laakiin maadaama ay safka muslimiinta ay ku jiraan seef intii loo qaatay lama dili jirin. Maxaa yeele haddii hal la dilo la yidhaahdo, dacaayad waxaa banaanka u baxaysaa dad ayagaba isdilaayaan, see yani diinta ay haystaan loo soo geli karaa? Marka si ayna dacaayad ayna sabab ugu noqonin, yaa waa la iska sabri jiray, waa la iska ilaalin jiray, cadow inay yihiin waa la ogaa. Hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum allahu anaa yuufakuun. Marka munaafiqiintu way ka dhib badan yihiin gaalada, maxaa yeele gaaladu warkooda way cadaysteen oo laguma sirmaayo, banaanka waxooda la joogaan. Laakiin qof safkii muslimiinta ku jira haddana aan muslimiinta ka mid ahayn oo gaalada la jiraay waa nifaaq, oo wax aad u dhib badan. Khatarta ugu badan ee muslimiinta soo gaartana kuwaas ayay uga imaataa.
Dhanka kale, munaafiqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ah inay yihiin dad dantooda iyo maslaxadooda oo keli ah rumaysan, wax mabaadi ah ama qiyam ah oo ilaalinayana aysan jirin. Haddii dantooda ay ka arkaan arrinna inay oggolaanayaan, haddii dantooda ay uga muuqan weydana ayna marna yeelaynin. Saas daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: waidaa ducuu, haddii loogu yeero munaafiqiinta, ila Allaahi, Ilaahay xukunkiisa haddii loogu yeero, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, Ilaahay rasuulka xaggooda haddii loogu yeero, liyaxkuma, si uu u xukumo rasuulku, baynahum, dhexdooda, idaa goortaasi fariiqun, koox oo minhum ayaga ka mid ah, mucriduuna, way jeedsanayaan. Haddii munaafiqiinta la yidhaahdo U kaalaya Ilaahay iyo rasuulka, xukunkoodana ku qanca oo ku kala baxa diinta islaamka. Koox ayaga ka mid ahay xukunkaas diinta islaamka ah way ka jiidsanayaan oo ma ay ogolo. Maxaa yeele asal ahaanba maba rumaysnaba diintan islaamka inay xaq tahay oo sharciga Ilaahay ay tahay oo ayna qofna u danaynin, qofna ayna ka soo horjeedin, ee ay si cadaalad ay ku socoto uma arkaan inay tahay. Waxay u arkaan wax la iska sheesheeganayo oo dadka qaarkiisuna ay wataan. Saas daraaddeed xukunka Ilaahay ma ay ogolaanayaan. Waxaa rabaa marka dadka oo dhani inay sidaasoo kale ayna noqonin xukunka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay inay dadku u samaynin in la ogaado. Meel kale oo ummadii ay ku badbaadi inaysan jirin sharciga Ilaahay ma ogiye. Haddii la isugu yeero in sharciga Ilaahay la garab siiyo, haddii ay dhacdo ummad qaarna ay rabaan sharciga Ilaahay dadka in lagu dhaqo oo sharciga Ilaahay aan xukumaynaa ee sharciga Ilaahay dadka hawda taageeran dhahaya, iyo kuwo ka soo horjeeda oo dhahaya arrintaas iyada ma jirto oo haddii aan sharciga taageerno oo taas aan noqono yani waxaa naga soo horjeesanaya ummado kale oo wax nooma siinaya oo dhaqaalaha ayaa nagu yaraanaya. Noocaas hadday dadka dhaadhicinayaan, adduunyadana qiimo ma lehe, waxbaan ku siinayaa, sharciga Ilaahay loogama tanaasulo. Ilahay marka wuxuu leeyahay munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa waidaa ducuu haddii loogu yeero ila Allahi Ilaahay iyo warasuuli rasuulkiisa haddii loogu yeero liyaxkuma si uu xukumo rasuulku baynahum ayaga dhexdooda, idaa goortaasba fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah mucriduuna way jeedsanayaan. Wain yakun lahum alxaqu, haddii ayaga xaquu u sugnaadana, ya'tuu way imaanayaan ilayhi xaggiisa mudciniina ayaga oo hoggaansamaya. Haddii qadyada laga hadlaayo ay isleeyihiin waa qadiyad idinka xaggiina u socoto oo yani idinkaa laydiin xukumi doonaa, waxay dhahayaan oy u abaabulayaan sharciga Ilaahay saas ayuu qabaa, sharciga waa in loo hogaansamo. Marka sharciga hogaansan kama ahee dantooday meesha ka dhex arkeen. Marka dadku meesha ay ku kala baxayaan waxay tahay dadna mabaadi iyo qiyam iyo akhlaaq ayay ka tahay, dadna dan iyo kuwadasho ayay ka tahay. Ruuxii marka diinta islaamka qiyam iyo iimaan ay ka tahayna waa qof wanaagsan oo iimaan leh, ruuxii ay dantu ka gashayna munaafiq ayuu noqonayaa. Munaafiqiinta waxaa la yidhaha haddii xaqa xaggooda uu jiro oo mas'aladan hadda la isku haystaay ay isleeyihiin idinkaa laydiin xukumayaa, waxay u ololeynayaan arrintaas siday u hirgeli lahayd. Marka ay saas u ololeynayaan sharciga Ilaahay oo ay jecel yihiin ma ahee, dantooda ayay ka dhex arkeen oo galaal ayay dantooda uga muuqato. Marka dantooday daba socdaan ma ogi sharci Ilaahay dad ogol ma aha. Waxaa la yidhi wain yakun lahum alxaqu, xaq hadduu u sugnaado, ya'tuu way imaanayaan. Wain yakun hadduu ahaado lahum ayaga alxaqu, xaq hadduu u ahaado oo arrinta ayaga loo xukumaayo, ya'tuu way imaanayaan ilayhi rasuulka xaggiisa ayay u imaanayaan oo xukunka ridaaya, mudciniin ayagoo hogaansamaya oo daaca muujinaya. Markaas Ilahi wuxuu yidhi afii quluubihim maradun, ma qalbiga ayay ka bukaan, am irtaabuu mise way shakiyeen oo diinta Ilahay bay ka shakisan yihiin, am yakhaafuuna ma waxay ka cabsanayaan an yaxiifa allaahu Ilaahay inuu jowr falo calayhim korkooda wa rasuuluhu rasuulkiisu inuu ku jowr falo miyay ka cabsanayaan? Bal iska dhaafe ulaa'ika kuwaasi hum ayagu addaalimuuna daalimiin ayay ahaadeen. Marka kuwani mabda'a aan lahayn ee maalinka isleeyihiin dantiina meeshan ku jirtana sharciga ogolaanaya, maalinka isleeyihin xaq iyo cadaalad ayaa la xukumayaana dhahaya may xaqa ma yeelayn oo ka jeesanaya, a fii quluubihim maradun qalbigooda majiro ayaa ku sugan oo may xanuunsan yihiin, am irtaabuu mise way shakiyeen oo xaqa ayay ka shakisan yihiin, am yakhaafuuna maxay ka cabsanayaan an yaxiifa allahu ilahay inuu joor falo calayhim korkooda iyo warasuuluhu rasuulkiisu. Bal iska dhaafa ulaa'ika hum aldaalimuun ayay ahaadeen. Inamaa kaana wuxuu ahaaday uun qowla almu'miniina mu'miniinta hadalkoodu idaa ducuu markii loogu yeero ila Allahi ilaahi warasuulihi rasuulkiisa marka loogu yeero liyaxkuma baynahum si uu dhexdooda u xukumo, mu'miniinta mowqifkoodu waa sidan: an yaquuluu waa inay yidhaahdaan samcinaa waan maqalnay, wa adacnaa waan adeecnay, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Waman yudic illaaha qofkii Ilaahay adeeca, wa rasuulahu rasuulkiisa adeeca, wayakhsha allaha Ilaahay ka cabsada, wayattaqih dhowrsada oo Ilaahay ka dhowrsada oo manhajkiisa ku toosnaada, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaa'izuuna kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Marka labadaasaa laisbarbar dhigay. Qofka muslimkaa waxaa laga rabaa ama inuu sifaadka munaafiqiinta raaco munaafiq uu noqdo, ama inuu mu'min uu noqdo oo mu'miniinta uu ku biiro. Laakiin sida oo aan meel aan toosnayn oo meel lagu shagagal aan lahayn wax la yeeli kara maaha. Qofka mu'minka waddo kale u furan male ilaa Ilaahay inuu u hogaansamo ma ogiye. Inamaa kaana qowla almu'miniin, mu'miniinta hadalkooda wax kale ma ah, idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi yaxkuma baynahum, haddii sharciga loogu yeero. Maanta siraaca adduunka ka socdana waxaa isku haysta dad raba islaamka in la isku xukumo oo sharciga Ilaahay la isku xukumo oo nolosha oo dhan manhajka islaamka lagu qaabeeyo, iyo kuwa reer galbeed ka soo dhuxul qaatay oo reer galbeedka aaminsan faslu diin can dawla, diinta iyo maamulka isma leh, kuwa ka soo dhuxul qaatay oo magacaana magac muslim ka wata Maqaarkana maqaar muslim ka lehoo dadka muslimiinta u eg, laakiin afkaartooda afkaar kale ay tahay. Halkaasuu siraacu ka dhexeeya. Qofkii mu'mina marka waxaa laga rabaa haddii la isugu yeero Ilaahay sharcigiisaa la xukumaya, waddo kale oo uu raaci ma jiro inuu yidhahdo ma ogi, waan adeecnay. Hadduu taa diido, soo maaha, qaybtii hore ee munaafiqiinta ayuu noqonayaa, abaalkiisuna wuxuu noqonayaa ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaar. Qof kasta marka waa inuu mowqifkiisa xadido, mowqifka saxda ah ee iimaanka lagu yaqaano ee hogaansiga sharciga Ilahay loo hogaansama. Dhammaanteen waa inaan isugu tagno. Sidaas markaan yeelnana waxaa ka xasilaysa Ilahay rasuulkiisa in la adeeco lagana cabsado Ilaahay, saasana lagu liibaana. Fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.